Sheeg maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg. Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.
Soo gal, soo gal.
Way jiiday.
Joog, joog.
Way jiiday.
Way jiiday, joog. Way jiidi jirtay, waana jiidaysaa, joog. Banayay, istaakfirullah, maxaan ku idhi?
Waa jiiday. Wallaahi gudaha gelisay ka war.
Nacasi.
Waryaa naxani war habeen walba waxaa samayn jirtay.
Soo fariiso.
Wallahi wareeraa jiro. Maxaa haysaa maanta?
Siita, siita, walaashiida.
War sug.
Aroobeerka ku tutay dhaaf yaa.
War xaqiiqsatiida, sug, sug.
Siita. Walaashiida, gacan baan kaga shaqayn, wallahi gacan baan kaga shaqayn.
Sug, may, may.
Taliyo kuleeya taliyiisa baa kana.
May, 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 walaalo, may.
Waan ku dhagaroobi, Ilaahay ga sarreeyo, ku dhagaroobi.
Maxaad ugu dhagroobi? Naagtan shalaad baratay, maxaad ugu dhagroobi? Wuuna kaaga horreeyey, wuuna kaaga dambaynay.
Cadka meel walba u yaallaa baa leedahay.
Haa.
Walaalo, adigu wax ma ogid, kow dheh.
Haye.
Horta waxaa la yidhi nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Waxaa dhacday islaan Cajabo la yidhaahdo oo wiilkeeda jeclaaday gabadhayda. Ha jeclaada, ma diidani. Adigu wax ma ogid, 10,000 waa iska qaadatay le, ma ogtahay? Intee laga keenaysay wax u dhaceen waxaad i tiri male.
Walaale, maxay intaa ugu jiraan ilaa hadda meesha ka samaynayaan?
Waxay samaynayaan waxay hore u samayn jireen unbay haddana samaynayaan.
Haddana
Mana ka badna, mana ka yara.
Walaasha macaan, sidaan kala Walaale, aan ninka aan tagay iyo gabadha intaa, walaasha macaan, intaa please ya.
May, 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 may. May, may. May.
Calaa kulli xaal, islaan Cajabo la dhaho maanta dagaalay guriga iigu timid. Waxaan ku leeyahay gacmaheeda aashata maa ku jirta aad leedahay. Waa saddex judba markay igu dhufatayna jooggaan ka dhacay.
Okay, qoftaas oo jooga kaa riday?
Haa.
Ya.
Haa.
Ma kaa yartahay?
Ma iga yar, islaan weyn waaye, say iiga yar tahay?
Islaan weyn, adoo islaan u egsaa jooga kaaga riday, ii sheeg.
Waa qof weyn, qof weyn ani gacantayda ma qabato. Hadday igu dhimato maxaan suubinaa?
Ma dadkii gabadha soo doonta lacagta keenaya?
Ah, gabadhii soo doontay waaye. 50,000 inta halaysoo dhigay taagan tahay. 50,000na aniga ma haayo. Jaa gurigii dhismaa ku waaba dhamaan rabaaba, dhismihii xataa waa dhamaan rabaa. Ani gurigana aniga cimrigaas dhan ma lihi gabadhaada.
Laftigaaga lacagta 30 laad sheegaysaa, bixi ay dhoosaa ya, ana 20 laad igu sheegtay.
Ma i tiri hadduu ninku guriga yimaado waan furayaa? Ma i tiri?
Waa ku uri.
Haye.
Maxaa ma furaaba? Indhaha ma saara, malaa indhaha saaray. Soo inaa indhaha saara maaha.
Maxaad indhaha saari? Ma nin iyo naag gudaha isla galay baa indha saaraysa?
May, horta
Waabad u jeedaaye hooge.
Indhaha ku dhufto.
Indhahan ku dhufto.
Indhaha ku dhufto mar.
Waa kuu jeedaaye, adna salootada fadhiisa, iyadii ninkii naagtana kor.
Dhegayso war, haddii 30 kuu sheegay iyo haddii 20 kuu sheegay, koley aniga gurilan ku dhisaayay, gurigana aniga mana qaadanayo, adna ma qaadanaysa, gabadhaada le qaadanayse. Maxaa ma kala jeceshahay adiga?
Ukaadi, ukaadi, xoogaa qiiqa isku qarinina. Lacagta meeqay ahayd?
50,000 ay ahayd lacagta.
Oo maxaa u tiri 20 baa liisoo?
Waaba dhacdayba taas, hadda lama joogo, ma ogtahay? Hadda waxaa la joogaa See wax lagu xaliyaa?
Ani horaan kuu sheegay.
Ilaa anikaas gurigaan gabadhaada uga dhisay.
Sidii wax lagu xalin lahay, 40-kaaga iska bix.
Ilmaha
10-kii aniga aan qaatay waaba keenaa baani.
Waxaa fiirisaa wanaageenii, jaceylkii hore naga dhexayn jiray, haddana walaalnimo isku bedelay. Adduunka waxaa ugu fiican jaceyl su u socdo, u socdo, u socdo, walaalnimo isku bedela.
Ah, jaceylkii hore haddii la fiirin lahaa, beenta aa sheegtay aa ka dambaysa.
Beenta maxaa? Been maan sheegay aniga? Gabadhaada leen wax kasta u samaynoyaaye.
Maxaa naftaada u haligaysaa? Maxaa ku haya?
Waxay haya waad ogtaa meesha.
Shalay maantaanaad naagtan waryaa baratay, aniga isukay waalwaalin. Shalay maantaanaad baratay, saddex baa keentay, saddexna waad kusii waad raacinaysaa. Maxaad isla waalaysaa?
Cajabo, haddaad ii diidda inaan gudihii galo, seen ku ogaada bal ninka waan ku furaa naagta?
Waxaad ku ogaanaysaa markay soo baxaan, balse u soo baxaan yar sug.
Saas.
Bal aynu wejigooda iyo wejigeeda iyo wejigiisa aynu aragno.
Saasa.
Haa.
Aan sugno haddaba.
Aynu sugno.
Horta walaalay, aan kuu sheego, aniga 10-ka waa bixina, 40 kale.
Ninka ku qabo ha bixi kula ninaa ku qabo adiga mugtahay faadi mateed.
Ninkii qabo ma gabadhuu dhalay? Maxaa kaa qaldan adiga? Ninkii qabo gabadha muu dhalay? Adaa dhalay gabadhee.
Asaa kula cunaya umaleynaa.
Saas iila cuna, asaaba laga qaadaye. Bal walaalo, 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 Ilaahay ka baq, ilmaha waa ilmahaagii.
Waaya.
Isiida sida ruux walan baad igu
Dee waxaan kuugu dheganahay adiga iswaalwaalaysa ama waalida anaa iswaalaysa.
Waxaan wax loo adkaysan karaa.
De wax loo adkaysan karaa mar horena kuu sheegnay, adiga iska adkaysanaysa.
Ayo waa kaa tegani.
Abo tuuga 20 anaa raadinayo, 30 adiga iga bixi, waa ku baryaya.
Maya, maya, dhegeysta, aniga 40-ka adagaa ku tegay, aniga 10-kii aan kaa qaado waa ku siinaya, wax kale aan ku siinaya ma laha, ma garatay?
Cajabo, waxaan kor walaashay, maxay gar ku haysaa ninka?
Waxay gadhka u haysaa laba maada mida un waaye.
Ma maqlayaaba weli wax ku hadlay.
Midda ugu horeysa, sirta dhexdeena yaala ha sheegin.
Ha sheegin.
Ta labaadna ha dilin.
Mid horta waa gartay.
Haye.
Ninkan horta mid waxay kaga qaadayo, xafiis baan wada joognaayo, horta dil hadduu waxay dilayo, xafiis baan wada joognaa, xafiiska hadda isku dili lahayn. Midda kales laakiin sirta, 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 sirta
Waaba maya, hadday saa tahay de kolley waxaaba weeyaba, waaba sirta un weeye, xaggaa un dheh.
Taasaan rabaa.
Sirta weeye ka dhexdooda Inaan la sheegin.
ka dhaxaysa. Yes.
Way saa qarka u qabsanaysa sidaas.
Waadkiisa cuna garweyne. Ruuxan bartay arda arda day day day.
Day day day, say u tuugaysa.
Antu abaya antu ilaahay baa ku dhashay boorkoodan sida kuna antu kama.
Maxaa tugmada keenay?
30-ka ii raadi, 20 anaa meelaha ka raadinaya. Ma rabo dadkan buuqooda iyo waxayga inay gabadhaygana iga ilayaan ma rabo.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Waa ku baryaaya, gabadhaada waaye.
Waan ogsoonaa gabadheeda waa, aniga ha isdaalin aan ku dhahay, 40-ka iska bixi, aniga 10-kaada waan ku keenaya, kheyraana kugu ogahay, bay.
Ii daawo lagu qalqalo warbax.
Ninkii waa kaa baxay.
Qanna socod xun.
Waxaan ku iri ninka wuu baxay.
Hay.
Taleefanka hadhow ay kugu inkiraysa, naagtana waa gaanjibo. Taleefanka saddexdeedii markaad siinayso halkaas inaan ka dhagaysto wey.
Caddayn.
Caddayn, caddayn way ku inkiraysaa. Horta soo furo, annaka ii keen.
Qawaadkeeda cuntada tan inaan telefoonka la gaarin waan ka baqayaa, madaxa inaan jabshan ka baqayaa.
Maya, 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 Adiga dagaal ma raha.
Mis way
Saddex baa keentay, saddex bay ku baxaysaa. Hadal ma ii soo duub, ii soo duub.
Balaayin keena bixiyaa layiri.
Ha.
Adilay.
Ii soo duub, ii soo duub.
Adilay bixishaa.
Hello.
Yes, how are you? Sida?
Waa fiican, maxaa rabtaa?
Abayo, horta run ahaantii waxaan rabay inaad jaanis i siiso oo mataqaana aan mar labaad ku kulanno haddii la yidhahdo.
War balaayo, jaaniskaaga ma aqaane, hawada ka dhac baan ku dhahaa, taleefankayga noo nabadgel, naftaad noo keentay.
Maya, run ahaantii aniga mar kasta waa ku jeclahay, qofaa jeclahatay, marka nafteyda makaa marmanto. Maadaama aan marka hore haddii aan been kuu sheegay dhibaato male, laakiin mar labaad insha Allah inaan kula kulmaan jecelahay, wax walba dhacana aan kaa raaligeliyo.
War balaayaa ku dhacday intaad weliba been sidaa leedahay, dhibaato ma laho, been ma laha, inaan kula kulmaan rabaa haddaan been kuu sheego soo dhacadda miya war wax ma
Taas waxaa igu kalifay jacaylka aan kuu qabo, soo maaha?
Alla ilaahow, see ka dhiga. War balaayaa ku dhacaysa, xalkaaga ma aqaane, waxaan kugu uri kaama seexdo maarag qofka markuu message-kaaga ignore gareeyo dee waa la iska dayaa, 90 oo korba nagu wadaaye. War balaayaa kugu dhacday, hooyadaana lacag bay noo keentay gurigayga, hooyadaada waxaan kugu uri islaanta maxay moodayba inay gadan kartaan kuwa dahabka ku khafiifto. War wax makuu sheega horta, reerkiina kaa xeeg waa ka timaadeen ma Talbaatiin guriga waa laba meel ka soo daayay.
Sorry. Okay, raalli noqo, taas waa dhibaato male, raalli ahow.
Kaa haysaan ku uri, haddana islaanta hooyadaada isu dirtaan ku dhahay.
Abay, aniga waxaa rabto waad idhihi kartaa, afkaaga wuxuu soo mara wadha waa idhihi kartaa, laakiin waxaa qalad eh inaad hooyaday aflagaadisid, taas aad ugu xumahay, hooyadayda ma aflagaadii kartid.
Waa hooyadaa way waalan tahay, adiguna waa mid waalan oo ka daran baa tii, faamil waal waalan baa tii, na nabadgeliya faamil waal waalan.
Maya, taasaa qalad ay kugu tahay, hooyo inaa caydo qalad waayo, totally waa qalad inaa hooyo caydo.
Hadda baran baan ku nidad waal faamil waal waalan baa tihiin. Dhakhtarka aada, anigu dhakhtar ma ihiyo, ilaa anigu waxaan ku uri waan ma jiifay, idinkaa wada waan wada jiifeen war tag.
Xaaji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku weydiiyey su-aal. Gurigan Goormaa ugu dambeysay taliya Geesay u yimaada guriga? Ma ii sheegi kartaa?
Taliya Geesay waxaa iigu dambeysay waagii lacagta aniga aan siinayay gabadhiisa lasoo dooninaya iigu dambeysay.
Ma markaasaaba guriganba ugu dambeysay?
Markaasaa ugu dambeysay.
Ma saas? Waxaan ku weydiiyey horta, baliisu diyana jooga, maxaa aragti kulaan baa layidhi.
Geesay.
Bal horta muuqaalkaas waa cuntaa.
ugu Degdegsan, ugu degdegsan iiga soo gaar, Geesay. Iiga 6 o'clock sababtan kuu sheegaya aniga hayla soo ordin sawirkan. Arrintay ku timid halkan soo ima jeexna. Fiir halkan, soo dhiig igama socdo.
Waa arkaa.
Halkan soo qaniyo igama taalo halkan.
Waa arkaa.
Walaashaa ha igu dhigto halkaa intay ii timiday feeraha iga tuntay. Taliya Geesayna waxaan ugu yeeray lacagta inaan ka qaado oon waxeeda siiyo islaantaas oo teetanada ah, inaan waxeeda aniga idi ku kala baxno, ammaanka helaan ugu talagalay.
Horta aniga su-aal baan ku weydiiyey, waanad i qiyaantay, beenna waad ii sheegtay, mana kaa filin taas.
Beenta waxaan kuugu sheegan kuu sheegayaa, aniga waxaan kuu diidayay inaad wax si qalada u fahantid. Waxaan wax layska rabo arrin daruuriya oo u degdega ayaa iga soo gashay inaan ma aragtay arrintaasaan ugu yeertay oon lacag ka qaatay, laakiin aniga inaad cuqdad iga qaadaysa maba moodaynba. Ha imaanina igu tiri guriga danaana soo gashay oo importantia, maxaan sameeyaa marka?
Horta Soomaalida hore waxay u tiri, luqluqmarow laasin laamiles maaha.
Ninkaas.
Aniga daacad baan ku moodayay, laakiin indhahayga nadartu ful cayn baan anigu eri Geesay u gurigayga ku dhex jiro sooma maanta.
Fiiri, Geeseeyoo jooga adiga soo kuma gursan aniga.
Haddaad i guursatay, aniga adiga axdii baan ku kala baxno. Waxaan ku iri ninkaas gurigayga kasoo agdhawaan. Maxaa gurigayga keenay maanta?
Gurigaaga arrinta keentay waan kuu sheegay. Garabkayga qaniyaa ku yaala, gooskaas waa i murgacan yahay, dhegta waa i xanuunaysaa, meel kastaa laygu dhuftay marka.
Waxaasoo dhanba adiga ayaa isku keena. Maxaa yeelay xaajigaad intaad la tashan lahayd ood dhihi lahayd lacag baa liigu leeyahay xaaji intaad oran lahayd, maa Geesay caawinaad bidoo aniga aad iga dultulaabsatay.
Geesay lacagta asagaa cunay.
Hadduu cuno, gurigan yaa atoora ka hadda?
Adaa ka atoora ah, laakiin lacagta walaasha ayaa igu leh.
Walaashay aniga soo hadda ka hor soo kuma dhihin walaashay anaa arrinkeeda xalinayo? Soo kuma dhihin? Yes or no?
Anaa xalinayaa tiri. Waad i tiri anaa xalinaa. Maxaad xalisay inta guriga laygu yimidaa meel kasta laygu dhuftay?
Meel walba
ilaa iyo gooskan muruqa iga jira.
Muruqaa sheegaysaaye inay weliba nafta kaa qaado.
Maxay nafta iiga qaadaysaa? Maxay nafta iiga qaadaysaa? War wax ma kuu sheegaa? Waryaa, aniga ha ii soo wadaxina.
No, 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 no.
Maskaxiyana aniga ii soo
Qaa'imad baa tahay, qaa'imad baa tahay. Dantaadaad mataqan cagaha biyaha dadka u gelgelinaysa mar walbaad leedahay.
Wax ma kuu sheegaa?
Hindi matalaysaa.
War socon ku yidhi adaa kala wareegsana ii imaanaysa.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Maxaad ii qabanay?
Ey, ey. Aniga waxaan ku yiri Marba daaqadaha ka soo dhacdhaco ninkii hore.
Albaabka ka deg. Wax ma kuu sheegaa?
Anaa awalba meel dariiq horay nin uu hore dawr ayaan dariiq soo qabsaday.
Waar soco, soco, ebelba Transit baad aheede, orod.
Kii walaalkay galabta siis u galay ilaa hadda meesha ku jiraaye, kaas baxbaxle waaye, amay iska sasabatay le yaa walle iyo bile. Walaalkay halkaasuu la'yahay wax kasta maa markiiba idhahay ma iska furaa, wax ma arkine, ma kortegine nin dhahay ma saacadan waa idaahiye, wallaahi waa idaahi, waa iska sugaa, maxaa suubina?
Waxaan kuu sheegay haddaan ragga qaar ma aragta aan lahaa sida ragga haddii maseera waad garanaysaa. Labadiinaba naf naf igama tageen xaaskaygaas, laakiin tahaye maanta laga bilaabo ma aragti.
War aniga waxba ha ii xasxasaynine.
Maanta wax naga dhexeeya nolosha?
Maxaa iyaad u booteynaysaa? Maxaa naga dhexayn kara ani adu? Ma jacayl aan isku aroosnay?
Ma saasa?
Ha, saas waaye.
Oo interest baa jira.
Interest maayna, maxaa kalood iigu timid? Ma amoораati ay igu ahayd?
Yeah.
Labaa guriga ku jeerta, iimaan dara halkan ku keentay.
Warka isi, hoy hoy hoy, waxaan ku sheegaa.
Maxaa ii sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, adigu laftirka ragga marka ayuutada ka gelaysay ma hilmaantay? Anaa gurigu tilmaamaysa miya?
Naagnimadayda.
Naagnimadaada miya?
Ha.
Nayaa dhegeyso, naa dad saas ilaa shuun ku furiya kuri aniga saas naa ilaa saas.
War maanaa Saddexda hadda dhig.
Saddexda?
Laba maaha, saddexda dhig.
Ma hubtaa?
Haa, yaad u bootaynaysaa?
Saddexdaada iga qabtaa.
Soco haddaba.
Saddexdaada iga qabtaa.
Soco haddaba.
Soco.
Saddex, saddex.
Ma awal baa meesha joogay.
Saddex buu ku leeyahay. Waryaahe, ebelba iimaan daraa inta ku keentay.
Bye bye baan ku yidhi.
Soco, quuradaadaan ka nasanaya.
Awalba mataqaanaa.
Wow.
Mrs Ayuto.
Soco, ayuutada caqligeegan ku gaaray. Doqon hore sii socdo, sii socdo, soo socdo, waa ku furay buu yiri.
Cajuuso waaxid. Anaa awalba cajuuso doonto, iyadoo cajabana ii geysa cajuuso.
Alla alla, socaan ku yidhi, soco niyo, inuu sii socdo inuu soo socdo la kala garanayn.
Waa ku furay kuye anigu waa ku furay.
Qaa'imad inay tahay qosolkeeda ka garataa. Qaa'imad waaxid.
Allah, lugta miyaa ku xidhay?
Lugta iyo meel walbaan iskaga xiraya.
Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray? Galabta saa u gashay meesha waa ilaa hadda aa ku jirtay. Maxaa jira? Ma oynaysa? Lugaha ma haysatay? Maxaa soo binaysa? Ii sheeg.
Waxaan samaynayay hadal horta ima yaalo.
Haye.
Ilaahay baase laakiin ii gargaaray. Maalin fiican buu waxay tusi lahay.
Haye.
Gabadhan marka horena adigaa maaragta runtii i baray.
Haye.
Haddana waxa ay tahoo dhanba already waan bartay.
Waa isla ogaanay. Haye.
Waa isla ogaanay.
Haye.
Calaaya xaal cajaboy, anigu naagta waa soo furay.
Meeqaa ku furtay?
Saddexdeedan dhakab ku sii.
Ma saddexdii?
Oo maxaa waxaas aqlalaas adi maxaa?
Dee maya, caddayn itus horta bal aniga waxaan aamin.
Oo been baan kuu sheegay, walaashay.
Maya, maya, waa ogahay.
Xilli qeyr qabtaad iga soo gaartood i tustay, inaygana waxay i saartay.
Aniga teleefon kuu dhiibano, wax itus.
Xinaan ku tusun bar suma rabtid.
Haa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Yaad u bootaynaysaa? Soco haddaba, soco haddaba.
Isoo dir, isoo dir, isoo dir.
Wax baan kuu sheegay, cajaboy.
Isoo dir.
Cajaboy.
Isoo dir.
Codkaan kuu soo dirayo maxaad ku samaynaysaa?
Waxaan ku samaynayaa naagta. Waxaan rabaa dhulka inaan ku jiido TikToka koodhi, Snapchatka, Facebooka, YouTube-ka xataa haddii loo baahdo inaan meel walba geliyo.
Haye. War tii kaleen soo furaba way gelisee.
Ha.
Geli meesha doontaan.
Iyadana waa la gelinayaa.
Naagtaasi iguma ogid baan kuri. Mar dambe naag dambe iguma ogid aan kuri, noocaan iyo wax la mid ah horta.
Haddaan rabo gabadh yaroo 18 jir ah oo aanu derisnahay baan kuu guurin.
18 jir.
Maxaa habrahan marka hore
Cajabo, naag dambe horta mid horta laga rabo waxay yihiin mid oo single mother dambe horta aniga iguma ogid.
Ma jirto.
Alamiina bacbaciina.
Bacbaciina. Oo adiga
Qof adiga aad wax ku shubataa fiican. Qof laakiin lagu shubtay. Saana ii dambayso.
Saana kuu dambayso.
Allah ilahi.
Walaalo, bas bas.
Wallahi billahi Anaa wada la galay oo wada m m m wada one way ayaan galay.
Fariid, Fariid. Maalintaa Maalintii aabbahay ku dhalay wala wiil buu dhalay. Furi ogaa sax saasaa lagaa rabaa.
Iga daa naagtaas, iga daa.
Saasaa lagaa rabaa.
Naagtaas iga daa, hadalkeeda ay maqshin.
Hay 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 hay.
Iga daa naagta ay maqshin, iga daa hadalkeeda, xataa waa ku dacar baa wallahi igu kacayso.
Bes bes, waxba male.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, telephone numberkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya appka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuum 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 pound oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Kambani weeye cana oo caalamka laga yaqaanaye. Tarasco, Tarasco, Tarasco ka adeego.
Wah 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 wah, Zaynab Sila Basmati rice.
Waxaan ku weydiinaa horta, bariiskan Saynab muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale?
Horta bariiskan Zaynab wuxuu bariisyada kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, soo garan maysa, markaan dukaamada tagnay bariis soo iibsano, markaynu aan rabno inaan karino, biyaha markaynu ku shubno, intuu ooli jiray?
Banaanka cabaar u ooli jiray.
Kan bariiskan Zaynab saas unbaad ugu shubaysaa, day dee daqiiqada unbaad saas leedahay oo shaac meeshii baad ku celinaysaa, macaanka kaaga daran.
Waxaan hadda u jeedaaba double extra long grain, habar yar, wax burbura ma lahan, waa bariis dhuudhuuban.
Waxay isdheeryihiin waaye, macnaha waxaa lagu leeyahay xabadan ugu koraysa iyo xabadan ugu hooseysa Waa isku mid.
waa isku mid.
Burbur oo dhan horta haba sheegin bariiska Zaynab. Waxa kale waxa weeye dadkeenan cumrowga iyo sakarowga iyo dhiikar ka qaba caafimaad buu u yahay.
Waa gartay.
Marka sonkor ma leh. Baalanteenu waa bariiska Zaynab, baalanteenu waa bariiska Zaynab.
Ya.
Zaki.
Walaalkay.
Walaalkay, Allah, maasha Allah, walaalkay waa kuwa xiisi walaalkay, laa ilaha illa Allah, walaalkay saa u qurux badnaatay, maxaa waaye? Waa nasabti, see kusoo gala furaa wataa walaalkay, see kusoo gala waaye, meelaad joogta baa inay see kusoo gashi.
Fariis, fariis, maasha Allah, ii waran.
Wallahi farxadda ma soo koobi karo ha walaalkay.
furaa ii wadataa. Haye.
Waa qurux badnaatay.
Qurux naxdan iyo murug iyo yaabaasaan iga dhigay, dad le cajiiba iga tagtay.
Ma u muuqatid walaalkay, maxaa dhacay? Waxaan kuu keenna ku nasatid.
Wallahi murug. Qorax ma aragti midhayso adiga.
Maxaa dhacay?
Bixi kartid intay aaday waxaa dadkan laa ilaaha illa Allah, adiga sheeko dheeraan ku haya.
Hay isii.
Walaalkaygiyo, guri oo qof lagu dilay maxaa ii keentay?
Yaa ku dhahay qafaa lagu dilay gurigan?
Dhagahaygan ku maqlaayay, dadkaana waxay haystaan inaan hurdaayo.
Hay.
Ma fahanta?
Si fiican.
Macnaha kalsooni u hadlaayeen, waxay ka hadlaayeen magacaaga taa ku jira, maxaa waay?
Baaruud ma sheegaya?
Baaruud dhahay, maxaa baaruud kale ma jiro, ada leewaay.
Hay.
Baaruud iyo dil iyo lacag iyo xataa lacag badanaa laga hadlaaya.
Lacagna waa laga hadlaya?
Lacag aad badanaa laga hadlaaya.
Hay, maxaa kale?
Marka waxaas wax ka cajiibsan maa jiro, seex u jir. Marka shoogaan ahay waxaan sugi waayey, laakiin imaanaysid.
Anaa kaa qancinaa.
Haye.
Gurigan filmaada lagu jiri jiray, filmaadka ma aragti marka film waa la ijaartaa, filmna lagu jilaa.
Haye.
Ma kaste marmar xafla lagu samaystaa, marka saas darteeda filinkii lagu jilayay ilay ka sheekeysahayeen.
Haa, waxaan dhan filin la ahayd, filinay ka hadlaayeen miya?
Filinay ka hadlaayeen oo dhegtaa ku dhacay walaalkay.
Okay.
Guri qof lagu dilay ma xorriyadan ku joogi lahayd? Halaha aan is arkin dhan gurigan saan maku joogi lahayd, ma is leedahay walaalkeeyo?
Maya.
Waa kay.
Laakiin lacag iyo baaruud iyo ay ka hadlaayeen, maxaa way kaas?
Lacag.
Lacagna waa la sheegayay oo aad u badan iyo baaruud ma lahay, maxaa way kaas marka haddii filintaa sheekada?
Lacag Lacag run waaye. Anaga marmarka waxaan iska dhelinaa lottery waa kasiibano. Kaarar badan lottery aan soo gadanaa kuwaan Wallahi waxaad helay halahaasieeto.
oo locoqa iyo waxaas maahno.
Kaasaan soo gadanayn. Marka haddii qof helo annaga dhexdeena, ama ha noqdo mariid ama ha noqdo horror, ma fahamti, ama aniga waxaan ku heshiini in oo lacagtaas aan qaybsano. Marka saas darteeda ayaa uma qashay magaca Baaruud. Ma laga yaabo?
Wallahi waa laga yaabaa, hurdan waa kasoo kacay.
Haye walaalkay, maxaa kale?
Waxaas dhan waxaa ii daran mataqaanaa, ninka 20-ka sana uu shaqeynayo oo xaqayga qaatay usoo dhintay, wax micno lahayn igu soo buri, maxaa iiga haysaa aniga? Halaan kadib ma sabri kara aniga. Bes waxaan rabaa walaalkayga oon jeclayaa tahay, madaxaaga aa inta u imaaday meesha adaa i keenay, ma fahanti?
Waa ku fahmi.
Marka aniga dhibaata ay haysto, marka waxayga maxaa haysaa? Maxaa howsheeda ka qabatay? Qofkan aan rabo inaan ka arguto, maxaa ii qabatay?
Waa runtaa walaalkay, halkan waxaan kuu keenay sahal dartiis, ma ogtahay saas?
Waa ogahay.
Waxaana igu ballan ah oo igu ballan ah oo igu ballan ah inaan ninkaas hoostaada keeno.
May, bes ani waxaan waa ka dhargay, waa qarxi rabaa, ma fahanti? Waxaan rabaa hadal go-on, ma fahanti, oo leedahay 2 beri, 3 beri, isbuuc oo sheekadan kusoo afjaraysid. Billah caleyk ya akhi.
Okay.
Ballan miyaa?
Isbuuc, isbuuc War fiican ay helay. Okay, matahay taasaa igu ballan ah. Isbuuc waa soo afjaraynaa. Ya sabar, wax yaraa ku dhiman ya.
Ciilka iga bood.
Sabar.
Qofka keliya maanta raja aan ka leeyahay, aan fiirinayo oo kalsooni aan ku qabo, adiga waay.
Isbuuc sabar, igu ballan ya.
Markaan kuwaa kusoo weydiinaa.
Iska fadhiiso, anaa baxaa.
Taa kaama maqlayo.
Meeqsanaan shaqeynaya marka u dambeeyey haddii oo darawalada oo alaabta
Yaasir, warkayga dhegayso horta, dhegayso warkayga.
Boss, boss.
Laga bilaabo maanta shaqadii waan kaa joojiyey. Maya, maya, maya.
10 sana aan u shaqeynaya, macnaa waxaan yar khaladka la hadalno kaamil, waa ogtahay meeqsanaan shaqeynaya meeshaan.
Boss.
Hooyo.
Iga tag hooyada ama iga leex, iga durug.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Ha ila hadlin aniga maanta, hadal meel alla meesha laga saro dhiig ma leh. Ha ila hadlin aniga maanta.
Hooyo, shaqa farxadlan kuu hayaa.
Shaqada adaa Shaqada adaa soo heshay.
Shaqaan soo helay.
Aniga hooyataydii aawo, shaqadaydii aawo, shaqadaydii baad adiga iyo aabbahaaba waxaad u
Hooyo, anaa kuu shaqaynaya. Dhan wari, shaqaa soo helay maanta. I'm so happy, wallahi. Hooyo, shaqaa soo helay.
Shaqadaada ma aqaanay.
Hooyo, maxaa loo oynaya?
Waa lay furay.
Ya?
Waa lay furay, adiga iyo aabbaha dartiinaa la ii furay.
Hooyo, ana aaba maxaan ku samaynay?
Hooyo, gurigaygii baa baaba'ay. Hadalkaygina inaa maqasho waa diiday. Xataa waxaan ku iri hal sana hal bil ha ku qabaan ku iri, waa diiday. Hooyo, 50kii baa layga rabaa, asagiina wuu i furay. Aabbahayo aan rabay inaan 50ka wax igala bixi aan dhaho oo guriga soo galayaa la arkay. Markii guriga lagu arkayna ninkii wuxuu maseeray, wuxuu yidhi waad iga furanta.
Ya, aabahay guriga soo galayuu ku arkay?
Ha, aabbahana inuu wax lacagta iga bixiyo wuu i diiday. Hooyo, maanta keligayba adii Aabbaha ka shaqaynaysan inaan soo fariisto, keligayna halkaasaan fadhiya.
Aabbahay guriga anaa u joogay. Hooyo macaan, listen, listen, listen yaa hooyo, waxba ku sheegaya.
Daa. Daa.
Aabahay guriga wuu imaan karaa because anaa guriga kula jooga. Inan ilmihiisa wuu imaan karaa.
Hooyo, markaad weynaatid yaa ayaad ogaan doontaa. Hadalan kaaga jawaabi karo. Aabbihiis nimanka waa maseeraayaan. Nimanka muxuu malaynayaa oo labadan waxbaa ka dhexayn jiray ama ay isku soo noqdaan buu ka fikirayaa kan kale.
Ha baxo baalka derbiga u eeg. Maxaa ugu oynaysaa hooyo? Dug ilmada kaa socotaa maanta dhow oynaysaay. Kaama u oyne oo ay ii sheegtay xataa naag kale inuu qabo oo ninkii beenta ii sheegay abti u ah. Xasmaa u oyne hooyo? Aabahayo aa 20 sane ka badan isqabteen baa Ma oyne, waa faraxsanayda hooyo.
Isagu ma oynaayo, hooyo.
Why you crying, that guy?
Hooyo, lacag baa laygu yeeshay xagga aabbaha iyo xagga ka kaleetaba xataa
Hooyo, i dhegeyso. Aabe, I promise you hooyo, aabe lacagta anaa ka soo qaadaya inteeda. Aabe waa anna waa shaqaan soo helay.
Aabbaha garkaan qabsaday. Shaqaan soo helay. Shaqadaa soo heshay maxay tahay?
Hooyo, maxaana marka kugu dhacay?
Hooyo, nabarkani.
Hooyo, halkaasoo dhan maxaa kaaga dhacay? Inta dhow ku jeexantahe.
Hooyo, islaan waalan oo walaashiisa oo Ilaahay lacag u dhiibo, iimaankina Alla ka qaaday, tiya shan qof ii soo wadatay.
Ya.
Anu maanaa islaan kaliya i dili kartaa?
Islaantii oo guriga maalintii oo ugu tegay miya?
Laftigeeda waa.
Habarta ay bahalay dhashay oo reer aakhiraad anaa soo tumay ii geyn maray. Manay ku dili kartaa hooyo?
Lix anuma islaanta keliya i dili karta.
Hooyo, ma lix qof baa ku dilay? Lix ma guriga kugu soo galeen?
Dharbaaxa haddaan ku dhufto dhulkay ku dhacaysaaye. Lixdooda ay ii soo kaxaysataa i dilay hooyo. Weliba madaxa kaaga daran, halkaana meesha madaxa ku dhuftay kursiga meeshii.
Hooyo, Booliis aaba u sheegana, aaba askar dhammaanta wala soo xidhxidhaya.
Aabbaha ma maqli kara, aabbaha iyo aabbihiisba waaye, ma maqli kara aabbaha.
Hooyo. Hooyo, I'm so
Waxa la ii furayba asagoo guriga soo galaayo lagu qaloocanayo kor ka arkeen, ma aqaano. Tii la dhalatayna saasay iiga daba shaqaynayso hooyo. Saasay adigana waad i diiday inaan hadalka cadoway kaa jibisaan islahay, laakiin cadow igamaad jibinina, cadow baad ii jibisay.
Hooyo macaan, ninka ani beenu ii sheegay saasa qalbigan ka dhaawacana ma rabinin, laakiin hooyo inay ku dilaan aniga ma rabinin. Hooyo, namari hooyo, gurigan aadaynaa kana ku qaadaya ninkan hooyo guriga. Hooyo, you okay?
Haa hooyo.
Kal hooyo, biir baan kusoo siinaya, iska fadhiiso.
Yaa waay haddana yaa qayow.
Hala, habar, see tahay?
Salaam calaykum Dalmarow.
See tahay?
See tahay?
Fiican.
Maanta soo dharka Dalmarow.
Maasha Allah, habar, waad ogtahay abti iyo adiga inay dhegeysay markaas noo imo, noo imo.
Maasha Allah, tabaaraka
Soo maanta ereyada marayso saasaan isoo mara marka, ma fahanti?
Laakiin Dalmarow, Abti kalta ma kuu sheegay aniga asaga?
Ha, habar. Muxuu ii sheegay? Maxaa dhacay?
Wax ma kuu sheegay ma abtiga?
Waxba maya, waxba iima sheegin.
Marka saasaan kuma maanta inaan ku salaam. Maxaa dhacay? Soo kala xataa midhow sabareena, maxaa dhacay? Dhib maa dhacay?
Marka habaryara, horta guri soo galo waxaa ka daran mataqaanaabo abtiga dhanba aa soo mar leeda, horta guriga ma joogo, ma fahanti?
Ma laakiin gabadha walaashay ma joogto weli. Soo fadhiisay dheh, waa hadleynaa kabacdi wixii jira ii sheeg.
Soo gal markee.
Haye haye haye. Bismillah, cidda maxaa ku dhacay? Maxaa iga dambeeya aniga?
Soo gal, Dalmarow.
Haye habare, habare, ii sheeg ba, maxaa iga dambeeya? Maxaa dhacay?
Dalmarow, horta sheekaa jirto aadan ogeyn.
Haye.
Anigii abtiga waa kala tagnay.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa kala tagnaa? Ah, an waxba mali sheegin be, se wax u jiraan?
Dalmarow.
Ha habare.
Horta fulinka sababta wuu dhacay.
Sax.
Hooyadan way ogeyd, abtigana waa ninkii wax sameeyey. Haddaysan aga wax kuu sheegin, maaragtay, hadda anaa kuu sheegoyo.
Ha, marka dhib ma lahan, wax kas calafa, ma fahantay? Marka walaashana waa umaanaa markas maaragtay aan rabana waa umaan karaa maahan, insha Allah.
Dalmarow.
Ha habare.
Horta walaasha intaan madax banaanahay oo guriga horta nin uu soo gelin horta waa umaan kartaa.
Haye.
Laakiin guriga mar hadduu nin soo galo, imaashihii iyo salaantii wixii dhan way go'ayaan, ogow.
Bismillah, gabadhan walaashay ma soo salaami karin?
Maya, hadduu guriga nin soo galaa salaan ma jirto.
Bismillah.
Salaan iska ilow.
May dhimanaan khayr naqa insha Allah. Marka waa kaas hadda salaan inii waday. Hadda abaayo inaan arkaan raba, abaayo ma joogtaa? Sii bixi lahay.
Maya habar, iskoola jirtaa.
Hay habar, wala sii baxa insha Allah.
Hay habar, insha Allah khayr. Fiir, horta waxaan ku weydiina adiga, horta ma aroosta adi?
May, weli ma aroosa, laakiin waa dhadhowda insha Allah.
Dalmarow, laftirkaaga dadaa kugu socota, mogtahay?
Ha. Sax waa.
Waxaana fiican intaa yarta inaa aroostaa fiican oo aa aragto horta ubad hadduu Ilaahay ku siina, ma aragtay? Meesha niyo ka tag.
May may may.
Socohe meesha.
May, waa dhadhowda habar, dhib ma laha. Dhadhowda hadda sheekada socotaa, mar dhow arooska waa lagu soo digaa insha Allah.
Soco, soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa ku soo digaya, waa ku soo digaa insha Allah.
Ana Ana dhexdaa xeraha insha Allah, habar yahay.
Waa ku ogahay taas.
Hay habar macaan, insha Allah kheer hay.
Ah, doctor. Iska waran. Doctor, bal iga waran ninka xaaladiisa.
Alxamdulilah, xaaladiisa stable waaye.
Haye.
Wixiis inuu okay waaye, daawadiisa si fiican u cabooya, alxamdulilah, stable waaye.
Haye, ma u tegi karnaa marka?
Ah, waa maan kartiin soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran, see tahay hadda akhbaartaada iyo xawaashaada bal nooga waran.
Alxamdulilah, maasha Allah, doctorku waa igu dadaal, maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Doctore, hadduuba caafimaadkiisa okay yahay, waraysi ma la yeelan karnaa?
Okay. Of course, ninkan waa soo jeedaa, wixiis okay waaye, caadi kula hadli karaa, okay waaye.
Haye, qabso shaqadaada.
Wax yar kursi ma kaa helaa aan ku fadhiisto?
Anaa minkaan kursi.
Maasanta. Waxaan rabaa inaan wax yar su'aalo ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Malax, way weydiin kartaa waxaa.
Magacaaga Kaamil ma yahay?
Ha.
Gabar Kaltuun la dhahay oo anaga naga tirsan oo boliis ah, xaaskaaga miya?
Ha, waa xaaskayga.
Kaltuun?
Ha.
Adiga iyo xaaskaaga wax colaad ama xumaato niga dhexaysa ma jirtaa?
May, wax maanta haba yaraata ma naga dhexin, waxaan jecel ahay ma naga dhexin.
Waxaan oo dhaawac markuu ku gaarayay, Kaltuun ma kula socotay?
Haa, waa isla soconay, baagaan lugeynayna.
Kamil, hadda aawi Kaltuun, intay ku dambaysaa?
Ani baagaasaa igu dambeysay aragtideeda aan arko.
Beerta lagaa soo qaaday maxaa ka dhacay, ma ii sheegi kartaa?
Annagoo meesha isaga nasanayno, saddex nin ayaa anagoo meesha fadhino nagu soo weeraray, anigana xabadaa loogu dhuftay, markaasaa igu dambeysay waani.
Wax cadow ah ayada lahayd ama adiga aa lahayd ma jiraan, ma ii sheegi kartaa?
Haa, waa jiraan, laakiin aniga ma aha oo waa iyada.
Ko.
Case ay ku jirtay ayaa loogu hanjabay.
Haye.
Loona sheegay in la dilaayo haddaysan casekaas ka bixin.
Baarud, anigaba waa u sheegay gabadhan dhowr jeer baan waxaa iri kiiskan farahaas kala baxa.
Dafle, saad u leedahay waaba shaqadeeda, shaqadeeda baad ka hor istaagaysaa.
Tani waa runtaa, inaan saa dhahay maahayn, waa iga noqotay tole.
Okay, Baarud.
Ha.
Waa shaqadaada.
Okay tali. Kamil, qofka u hanjabay ma kuu sheegtay Kaltuun?
Haa, coday iisoo dirtay.
Haye.
Ay iisoo duubtay teleefonka.
Haye, maxay ku leedahay?
Waxay igu tiri, waa codkii ugu dambeeyey macnaha iisoo duubtay, waxayna tiri nin aan isla shaqayno oo boliis ah ayaa igu daba jiro.
Ya, nin boliis ah? Ninkaas mii sheegi kartaa?
Ninkaas magaciisa waxay igu sheegtay.
Marka ninka la dhaho Dafle waa waxa arrintan sameeyey oo anigii igu daba jiro, waa nin qaacin.
Dafle.
Dafle. Kamil, ma hubtaa inay ku tiri nin askari isla shaqeyna Dafla waay?
Codkeedaan bahayaa.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?